Xagga wararka Qasa aynu eegnay, iyadoo dagaalka uu kusii dhow yahay 700 oo maalmood, Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Wasaaradda caafimaadka ee Jidda Gaza ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka ku dhintay ee duqeymaha Israa'iil maanta oo keliya ay gaarayso in ka badan 30 qof, waxaana lagu soo warramayaa 15 ka mida dadkaasi in ay ku sugnaayeen magaalada Gaza. Mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in 19 Falastiiniin ah oo ay ku jireen afar carruur ah gaajo ay ugu dhinteen 48-kii saaci lasoo dhaafay Marinka Gaza. Tirada dhibanayaasha gaajada labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sare u sii kacaysa, waxaana la sheegayaa in Israa'iil weli ay sii wado inay cunaqabateen kusii hayso Marinka Gaza.
Dhanka Israa'il haddii aynu eegnane, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in 40% ka mid a gaadiidka cagafcagafyada ciidanka Israa'il ay shaqayn waayeen, isagoo intaasi ku daray in ciidanku wajahayo yaraanta qaybaha dayactirka ee taangiyada. Isla wararka Israa'iilne, dad caraysan oo mudaharaadayaal ah ayaa ku gubay konteenaro agagaarka guriga ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ee Qudus, iyaga oo dalbanayay heshiis lagu soo afjaro dagaalka Gaza lana sii daayo maxaabiista ku sugan Gaza. Booliiska Israa'il ayaa sheegay in qashinka iyo taageerada lagu gubay ay waxyeele ay u geysteen baabuur badan oo yaalay xaafadaha Rahaviya iyo Gafetrom ee halkaasi ku yaala, waxaana ay ku dareen booliiska Israa'il inay dad badan laga daadgureeyey dhismayaasha u dhow, balse aysan jirnin wax dhaawaca, inkasta oo la maqlayay rasaas dhacaysa. Kooxaha dabdemiska ayaa damiyey dabka, waxaana booliisku ay ku tilmaameen gubidda goobaha dadweynaha fal mas-uuliyad darro ah oo khatar ku ah bulshada. Maantay mudaharaadayaasha ayaa waxa ay ku xayirmeen saqafka maktabadda qaranka ee Qudus, iyaga oo ka cabanaya in aan la sii dayn maxaabiista Israa'il, halka booliisku ay u dhaqaaqeen si ay u daadgureeyaan, sida uu sheegay Kanaal 12. Gaadiidka dagaalka ee Israa'il ayaa isugu yimid isgoyska Ladrom lagu magacaabo, waxaana ay u dhaqaaqeen dhanka Qudus, iyaga oo ku baaqaya joojinta dagaalka iyo soo celinta maxaabiista. Tani waxa ay qayb ka ahayd mudaharaadyaha uu abaabulayay ururka ee ilaaliyaasha xaquuqda maxaabiista ee Gaza, taasi oo lagu wacyigelinayay xaaladda dadka ee banaanbaxyaasha samaynaya, laguna dalbanayay in lagu joojiyo dagaalka Gaza iyo heshiis nabadeed oo lagu doonayo in dhammaan maxaabiista xiran lagu soo daayo.
Dhacdadani waxay timid xilli xukuumadda Israa'iil ay sii wado qorshaheeda qabsashada magaalada Gaza, iyadoo dad badan oo Israa'iiliyiin ah ay ka walaacsan yihiin nolosha maxaabiista qaarkood oo ay suurtagal tahay inay ku dhintaan rabshadaha halkaasi ka aloosan. Netanyahu waxa uu ka meermeerayaa in uu aqbalo dalabkii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadiyaasha ee lagu doonayay in dagaalka lagu joojiyo, maxaabiistana la isku dhaafsado, sida ay xaqiijiyeen dhexdhexaadiyaasha Qatar, halka Xamaas ay ku dhawaaqday inay aqbashay dalabka ama soo jeedinta ka timid dhexdhexaadiyaasha. Warbixinada ugu dambeeya ee Israa'iil ayaa tilmaamaya in qiyaastii 20 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah ay gacanta ku hayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, halka la rumaysan yahay in meydadka ama lafaha 28 kale lagu haysto Marinka Gaza.
Wararka Israa'il aynu kusii jirnay, wasiirka maaliyadda Israa'il Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay in dadka gubay ee wadooyinka Qudus ay yihiin koox yar oo fowdo wadata oo doonaya in dagaalka sokeeye ay kiciyaan, sidaasi daraaddeedna, waa siduu hadalka u dhigaya, si adag loo ciqaabo. Dhanka kale, Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka ah ayaa sheegay in mudaharaadka iyo garab istaagga qoysaska maxaabiista ay yihiin xaquuq dimuqraadi ah iyo waajib akhlaaqeed oo saaran muwaadin kasta. Wargeyska Israel Hayom ayaa soo xigtay ila amni oo sheegay in xukuumadda ay qorshaynayso in ay ciqaabto ama ciqaab saarto ciidanka iyo taliyaha guud Eyal Zamir haddii howlgallada ee qabashada Gaza ay fashilmaan.
Arrintaasi oo lagu fasiraya inay tahay in dusha loo saaro mas-uuliyad darrada iyo fashilka dagaalka. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa ku baaqay in la hakiyo iskaashiga Midowga Yurub iyo Israa'iil. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxaa magaalada London ayaa ka soo xigtay ra-iisul wasaaraha Spain Sanchez oo leh jawaabta Yurub ee dagaalka Gaza waa guuldarro, laba weji ayayna yeelanaysaa buu yidhi xaaladda Gaza.
Waxaana khatar gelaysa, buu yidhi, sumcadda reer galbeedka ee caalamka. Maraykanka oo hogaaminaya Trump wuxuu doonayaa inuu soo afjaro nidaamkii uu aasaasay dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Waxaan ku faraxsannahay, buu yidhi, in wadamo Yurub ah ay ku biireen Spain aqoonsiga dowlad Falastiiniya, laakiin jawaabta Yurub, wuxuu yidhi, waa mid aad u liidata. Dalalka Midowga Yurub ayaa ku kala qaybsan in la cadaadiye Israa'iil, waxaana markaasi la sheegaya inay tahay arrintaasi arrin aan la aqbali karin. Gudaha Midowga Yurubna waxaa ka jira baaqiyo lagu doonayo in si degdeg ah lagu laalo iskaashiga Midowga Yurub uu la leeyahay Israa'iil.
War kale oo arrimahan diblomaasiyadda la xiriiran ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah looga hortago burburinta buuxda ee Qasa, tallaabo lamid ah mid lama huraan ah. Waxaa hadda lama huraan ah in laga hortago burburinta buuxda ee Qasa iyo in la joojiyo dilka rayidka. Waa in si degdeg ah loo gaaro xabajoojin Qasa, lana sii daayo maxaabiista, lana keeno gargaar. Siyaasadda Israa'il ee xadidaadda gaarsiinta gargaarka biniaadantinimo ee Qasa waxa ay keenaysaa walaac dhab ah, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta ee ugu dambeysay barnaamijka, oo aynu aalaaba idinkugu soo gudbinno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, arrimaha istaraatiijiyadda, arrimaha dagaalka, sirdoonka, diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ka lafa gurnaa waxyaabaha warbaahintu ay qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku eegaynaa Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeduba waxay ku adkaysanayaan in la khaarijiyey Abu Cubayda, afhayeenkii muddada dheer ee ururka Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Haddaba haddii la xaqiijiyo geerida Abu Cubayda, inkastoo Xamaas ilaa iyo hadda aysan beenin ama aysan rumayn, maxay u dhimi kartaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Tani ma u muuqan kartaa inay tahay guul kooban oo maalmo ah oo Netanyahu uu ku faani karo, mise waa guul taariikhiya? Waxaa ka hadli doona khabiir arrimaha gobolka ku takhasusay. Warbixin amuurahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kadib fashilkii howlgalkii xaafadda Saytuun, Netanyahu waxa uu raadinayaa guul mala awaal ah oo uu ku muujinayo dilkii afhayeenka Alqasaam Abu Cubeyda. Dilalkan siyaasadeed ma keeni doonaan wax isbedel istaraatiijiyadeed ah oo ku yimaada qaabdhismeedka kooxaha iska caabinta, sababo dhowr ah aawadood. Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka Nidaal Abusayd ayaa sheegay in dilka Israa'iil ay sheegatay inay ku dishay afhayeenka warbaahinta iska caabinta Abu Cubeyda iyo runaanshiyaha sheekada amniga Israa'iil aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin qaab dhismeedka abaabulka iska caabinta ama xitaa qaab dhismeedka howlgallada ay joogtada u fuliyaan. Abusayd oo kamid ah falanqeeyaasha ugu caansan ee khubarada militari ee howlgabka ah una dhashay dalka Urdun ayaa sheegay in xarakada Alqasaam uu filayo inay soo bandhigaan qof cusub oo noqda afhayeen rasmi ah haddii la xaqiijiyo in la qaarijiyay Abu Cubeyda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa soo bandhigay farxadiisa ku aadan dilka la sheegay in lagu qaarajiyay Abu Cubeyda, isagoo uu ku baaqay in la hubiyo lana xaqiijiyo sax ahaanshiyaha xogtaasi. Abu Zayd oo wareysi siiyey wargeyska Rai Alyom ayaa xusay in iska caabintu ay ku dhisan tahay qaab dhismeedyo abaabul togan ah iyo inaysan ahayn kuwo taban, isla markaana xiriirka hogaamiyayaasha iyo unugyada dagaalka uu yahay mid isku xiran. Waxa uu sheegay in qaab dhismeedka noocaasi ah uu siinayo koox kasta oo kamid ah iska caabinta si ay usoo saarato hogaamiyayaal kale oo ay ku bedelan karto hogaamiyaasheeda kale ee la beegsaday. Abu Zayd ayaa aragtidiisa ku sheegay in Netanyahu uu raadinayo muuqaal guul ah, xitaa haddii uu yahay hal mid oo keliya, kadib fashilkii uu kala kulmay howlgalkii xaafadda Saytuun. Waxaa kale uu sheegay in Israa'iil ay la daalaadhacayso sida loola tacaalo dhaqdhaqaaqyada caqiidada iyo mabda'a ku dhisan, sababtoo ah dil kasta oo loo geysto hogaamiyaal ka tirsan kooxahaasi ma keeno isbedel istaraatiiji ah oo ku yimaada qaab dhismoodkooda abaabulka. Abu Zayd waxa uu tilmaamay in dilka Abu Cubayda uu kor u qaadi karo niyadda Netanyahu si kumeel gaar ah, balse uusan dhaawici doonin dhinaca mabda'a ee iska caabinta, isagoo xusay in iska caabintu ay la kulantay dilal badan oo hogaamiyaashooda lagu beegsaday tan iyo asaaskeedii, gaar ahaana Gaza, halkaasi oo hogaamiyaal ka miisaan iyo muhiimad badnaa Abu Cubeyda sida Sinwaar iyo Aldayf lagu dilay. Balse iska caabinta ayaa sii wadatay halgankeeda hogaamineed ee xooga leh, iyadoo aysan wax bedel ah ku sameynin xeerarka dagaalka iyo xeeladaha.
Abu Zayd waxa uu carabka ku adkeeyey in dilka Abu Cubayda, inkastoo uu leeyahay astaan muhiim ah, uusan sababi doonin isbedelo nidaamsan oo ku yimaada shaqada dhulka iyo kan warbaahineed ee iska caabinta. Waxaana la filayaa in iska caabintu ay ku guuleysato soo saarista afhayeen kale oo weji cusub leh, kaasi oo kor u qaadi kara qiimaha xogta warbaahineed ee kooxaha iska caabinta, maadaama ay iska caabintu leedahay awood ay isku cusbooneysiin karto, sida uu sheegay khabiirka. Abu Zayd waxa uu saadaaliyey in iska caabintu ay si buuxda diyaar ugu tahay inay bedesho hogaamiye kasta ama astaan kasta oo meesha ka baxda sababo la xiriira beegsiga. Taasina waxay horey ugu cadaysay ficiladeeda intii ay socdeen dagaalada ay kula jirto Israa'iil. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.